Warar iska soo horjeeda ayaa ka soo baxaya degmada Bardaale, gobolka Baay ee Mayland, oo ay degan yihiin dadka Digil iyo Miriflaha ah. Bardaale mashaakil weyn ayaa ka jira, kana jiray oo beryahan oo dhan idaacadaha aan lala wadaagin, balse la doonayay in si hoose loo xalliyo. Dadka warar kala duwan sheegaya ku saabsiisan degmada Bardaale qoloba sibay u dhigtay, laakiin sheekaba sheekay keenta. Hadda ka hor waxaan idinla wadaagnay sheeko cajiib ah. 97-dii iyo 98-dii iyo wakhtiyadaasi salballaartuna ay haysatay stateka Maryland, baabuur koostara ah ayaa ka soo bixi jiray magaalada Baydhabo, Xamar aadaayey, Xamarna ka soo baxayay, Baydhabo aadaayay. Baabuurtaasi marka waxaa loo geli jiray jidka meeshaan laleeyahay Jiirikulow iyo oo ma arkaysa niman gaaljecelo xoololey ah oo gobolka Hiiraan ka yimaaday ayaa iyagoo xoolo daaqsanaya baabuurtay dhici jireen, gabdhaha way kufsan jireen, mooryaantooda. Gaaljecel oo dhan anigu mooryaan ma dhahay, laakiin ragga meeshaasi dhibka samaynayay qabiil wal mooryaan waa uu leeyahay. Ma arkayse macnihii mararka qaarna dadkay dili jireen oo waddada maraaya musaafirka ah. Marka baabuurta way joojinayaan, way dhacayaan, way kufsanayaan, hadday rabaan way dilayaan, yaa tahayna way dhahayaan. Marka qofka waxaa loo dili jiray yaa tahay, jaahilnimo. Marka costaraa la joojiyey, coostarkii markii la istaajiyey dadkii waa la soo dejiyey. Qof walba waxaa la leeyahay adigu yaa tahay. Digil iyo Miriflaha marka lasii kala qaado, haddana Mirifluhu waxaa loo kala qaadaa 8 iyo 9, toddoba Digilna toddobada aw Digil waay dadka isdhalay. Marka adigu yaa tahay? Anigu 8 baan ahay, xagga istaag. Adigu yaa tahay? Anigu 9 baan ahay, xagga istaag. Adigu yaa tahay? Adigu laba safaa laga dhigay dadka. Waxaa baabuurka saarnaana Digil iyo Miriflay ahaayeen. 8 iyo 9-aa loo kala safay. Marka waxaa ku jiray nin Ogaadeen ah oo Daarood ah. Ninka Ogaadeen isagaa u dambeeyey. Maantao dhan wuxuu u jeedaa dadkan oo la kala safaayo. Adigu yaa tahay? 8, xagga istaag. Adigu yaa tahay? 9, xagga istaag. Adigu yaa tahay? 8, xagga. Wuxuu is yidhi dadkan hubbay wataan, xaalatul xaal weeye, waxay u badan tahay aakhira in lagu nasto maantay, jawgu ma saxna. Mar hadday sidaasi tahay niyow, haddii safkan sideedda aa geshidna, hadda ma arkayse macnihii waxaa laga yaabaa safkaasi in la cuno oo la dilo oo ay aakhiro kusoo kaadiyaan. Haddii safkan la dilana sagaalka, waxaa laga yaabaa in ma arkayse macnihii aakhiro ay ku nastaan, qabriyada ay hurdaan. Safka la layn doona ma taqaanin. Wuxuu yidhi waa inaad dhexdaba kaga baxdaa. Daaroodaan ahay haddaad tiraadidna wayba u daran tahay, ilan Daarood markaas waa la dilaayay iyaguna. Daaroodkuuba daran yahayba Digil Miriflaa ron. Daarood cidba isma weydiin jirin markaasi. Mo Daarood miya haddii la dilo qof ku weydiinayo moo lahaynba somehow. Macnihi Digil Miriflaa markaas arare iyo way xoogeen, dagaal ah socday qabqacqac maalin walba. Marka ninkii wuxuu yidhi yaa tahay? Marka la yidhi warniyow anigu sideedna ma ahi buu yidhi, sagaalna ma ahi, 10-kan taaganahay uu yidhi. Io non sono otto o nove e nove. Anigu sideedna ma ahi, sagaalna ma ahi, sono alla diece, 10-kiyaan taaganahay. Baabuurkaygii 10-ka ayuu ku baarkiman yahay. Wuu badbaaday, ma aragtaa? Waxaan ula jeedaa marka annagu kuwa dhahaaya Berdaalaa khaldanna ma nihin, kuwa dhahaaya Berdaalaa saxanna ma dhahayno, labadaba ma nihin, dhexdhexaadaan ka nahay. Haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation, siday wax u jiraan baanu sheegaynaa. Bardaale marka haddaan ku noqdo, kuwo waxay dhaheen Isbaaraa la dhigtay Bardaale, waa in gacan bira lagu qabtaa. Dadkay dhibeen 2024-ka isbaaro iyo dhac iyo dil iyo boob suuragalna maaha. Qaarna waxay yidhaahdeen no, isbaaro ma jirto, waxaa loo socdaa qabiil la yidhahdo Laysaan ayaa naloo socdaa, in nala weeraraa la rabaa, in shaatiga dowladda stateka na lagu weeraraa la rabaa, na lagu dilaa la rabaa. Qolana sidaasay u dhigtay. Amaa xaqiiqada marka dadka xaqiiqada waa in la siiyaa, rabbi ka cabsiga. Bardaale oo qabiilo kala duwan ay degan yihiin, laakiin ay u badan yihiin beesha Liisaan. Walaalayaal, meeshaasi 10 isbaaraa taalla. Haddaad ogeyd gobolka Shabeellada Hoose keliya isbaaro taallaa, haddaad ogeyd yaa 10 isbaaro ayaa taal degmada Berdaale. 10-kaasi isbaaro waxay u taallaa isla dadka deegaankaa, ma ahan dad ka yimaaday kor, waa dadka u dhashay deegaankooda, hooyooyinkooda iyo aabbayaashooda iyo walaalahooda iyo gabdhahooda iyo adeeradooda, abtiyaashooda ayay isbaaro u dhigteen, ay nafta u keeneen. Waa loo tegey, waxaa u tegey isla dadka deegaankaa u tegay, odayaasha iyo waxgaradka ayaa u tegay ragga meeshaasi isbaarada dhigtay. Waxaa lagu yidhi walaalayaal, isbaaro waa xaaraan, Digil iyo Miriflana isbaaro isagaa loo soo dhigtay ee inuu isu dhigto gudihiisii wax meesha qabta ma ahan. Adduunkana isbaaro waa uu ka ilbaxay, wax la sheega ma ahan. Ehludiinkii baa tihiin, dadkii ma arkayse lagu daysan lahaa nabaddaa tihiin. Isbaaro waa xaaraan, annaga xalaal quudataana lagu yaqaanaa, qaada. Yaa dhahaya? Odayaasha deegaanka waa isla Bardaale. Intaasaa la tuugaayay sida sirdoonka warka aan hayno way diideen. Horta waxaa lagu murmaayo waa isbaaro. Isbaarada dhaafa, dadka yaan la dhicin, nabad ha lagu noolaado, ma arkayse dowladnimo, dowlad noqda. Maya, isbaaraan rabnaa. Markii dambe isbaarada hadday diideen, haddana waxaa lagu yidhi niman yahow qaran noqda, dowladda waa dowladdiinni, meeshiini idinkoo jooga mushaar qaata, isbaarada keliya ka maarma, mushaar qaata, nabad u noolaada. Kii wax dhacayana idinka soo qabta, kan isbaarada dhigana idinka soo qabta. Nag waa ay diideen. Waxay dhaheen annagu mushaar la sugaayo bishii shaqo iyo shuqul kuma lihin, mushaar maba rabnaba, ma sugayno annaga. Annagu waxaanu doonaynaa sidaanaan ku haysanaa bay dhaheen. Saas miya ahaa? Qaramayn way diideen, mushaar way diideen, mushaar la sugaayo ma rabnay dhaheen, isbaaraan rabnaa ay dhaheen. Horta xisaabta meeshaasay taagan tahay. Si isbaaradaasi marka macnaha xal kasta marka loo waayey loo qaado, dowladda stateka Maryland ciidamo isku dhaf ah ayay u dirtay meeshaasi. Ciidamadaasi dhexda ayay ku jiraan, waxaana loo socdaa in habeennimadan ama beritoole Bardaale macnii loogu tago oo la yidhaahdo isbaarada ma qaadeen mise waa isdilaynaa. Marka walaalayaal, dowlad baan nahay isku dhaf ah, isbaara suuragal ma ahan, dowladdiina qayb ka noqda ama isbaarada qaada. Horta macnihii warka arrinta Bardaale ee karkaraaya xaqiiqadiisu waa sidaasi. Liisaana lagu duulay waa wax kama jiraan. Ma arkayse dowlad baa wax brobaganday, wax kama jiraan. Xaqiiqadu waa sidaasi, waa isbaaradaasi. Marka isbaaro haddii ay saxan tahay, isbaaro hadday masaajid tahay, isbaaro haddii cibaado ay tahay, idinkaa sheegahay. Mana qabato Digil iyo Mirifle gudihiisii in isbaaro maanta isu dhigto, Soomaalina inay isbaaro isu dhigato. Waa inaan ku daysannaa sida Puntland, waa inaan ku daysanaa Somaliland. Soomaaliya dad raba inay hogaamiyaan inay isbaaro dhigtaan ceeb waay, wax la sheega maaha. Haddii liisaan lagu duulaayo sida warka loo dhigaayo ay tahay, maantaa u dambeysay guddoomiyihii dhammaa ee gobolka Baay. Baay waa shan degmo, waa Buurhakaba, waa Diinsoor, waa Bardaale, waa Ufurow, Qansax Dheere iyo tan lixaad oo degmada Baydhabo. Dhammaan mas-uulka ugu sarreeya ee gobolka hadda ninka loo magacaabay waa Arcase, waana nin u dhashay Bardaale oo macnihii Qabiilka liisaanta la sheegaya. Marka haw, marka brobagando iyo been bannaanka la wareejinayo waayo. Qodobkaas isaga ah waxaan u malaynayaa si fiican ayaan u fahmnay.
Holhola gala, gainu ihera jare, lingu gudubani. Gainu ihera jare, lingu gudubani. Goryo gala, goryo gala. Holhola gala, gainu ihera jare, lingu gudubani. Gainu ihera jare, lingu gudubani. Ulmaada wal garab maraaye, ariina wal gudubaaye. Ulmaada wal garab maraaye, ariina wal gudubaaye. Waayeel doobe ii bilaa malgooriyaaye. Ulmaada wal garab maraaye, ariina wal gudubaaye. Ulmaada wal garab maraaye, ariina wal gudubaaye. Waayeel doobe ii bilaa malgooriyaaye.
Bosta garguuradaaso, kindoola gabe, lan masaaj gala iye maana galan malka daaraani, iye maana galan malka daaraani. Bosta garguuradaaso, kindoola gabe, lan masaaj gala iye maana galan malka daaraani, iye maana galan malka daaraani. Lansana goroda, goboytoodii heesaaga gurbaan dhow maldila.